Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Dr. Maxamuud. Halkani waa Grand Online Academy, Department of Health Sciences, qeybta barashada daawooyinka ama pharmacology-ga. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dawada la yidhaahdo insulin. Insulin waxay ka mid tahay dawooyinka lagu daweeyo macaanka, gaar ahaan nooca type 1 diabeteska. Marka waxaynu gaar ugu saarnay si aynu si faahfaahsan uga hadalno insulin iyo qeybaheega. Marka insulin haddaynu qeexno, insulin is a hormone synthesized and secreted in the pancreas. Insulin waxa weeye waa dheecaan lagu sameeyo oo laga soo daayo pancreaska ama ganaca, gaar ahaan unugyada ganaca ee loo yaqaano beta cells. Marka insulintii uu ganacu soo saarayay ayaabaa qofku markuu type 1 diabetes leeyahay, wanagii wiigii hore kasoo hadalnay, maadaama ay dhinteen markaa unugyadii soo saarayay, waxaa loo baahan yahay markaa in insulin diyaar ah oo qofka markaa shaqadii insulin u qaban lahayd u qabata lagu mudo. Marka insulintan caadiga ah ee aynu dawada ah waxaa laga diyaariyey hidasidihii insulinta soo saarayay ee ku jiray unugyada beta cellska. Kii ayaa inta lasoo qaaday markaa la dhexgeliyey bacteria. Marka bacteriadiibaa way tarmaysaa oo waxay soo saaraysaa markaa insulin fara badan. Taas ayaa markaa la diyaariyaa oo markaa as dawa ahaan loo isticmaalaa. Insulin is the first line treatment for type 1 diabetes. Insulin waxa waa dawada koowaad amaba waa dawada loo isticmaalo nooca diabeteska ee la yidhaha type 1-ka, waayo insulin ma jirto. Sidoo kale insulin waxaa lagu daweyn karaa type 2-ga marka uu qofku waxa weeye sonkortiisu ay soo degi weydo, ay jirto persistent hyperglycemia, sonkortu ay waxa weeye si saa'ida u kacsan tahay, ama sidoo kale marka qofka uu long term, muddo fara badan uu qabay markaa nooca type 2 diabeteska ee ay dhacdo inay unugyadii soo saareeyey ay daalaan oo ay shaqada joojiyaan. Haddaba insulin sidee u shaqeysaa, or what is the mechanism of action of insulin? Insulin markaa sidee u shaqeysaa? Insulin waxay sameysaa inhibition of glucogenolysis. Insulin waxay joojisaa in waxa weeye glucagon la burburiyo. Glucogenolysis waxa weeye in maad sonkorta caadi ahaan jidhkeenu markuu kaydsanayo wuxuu u kaydiyaa in the form of glucagon. Sonkorta wixii la isticmaalaya wixii maaha wixii excess ah ama dheeraada waxaa lagu kaydiyaa muruqa iyo beerka iyo waxa weeyaan fat cellska. Marka waxaa laga dhigaa in the form of glucagon. Marka insulin waxay ka hortagtaa glucagontii kaydsanayd in dib loo soo burburiyo oo markaa sonkortii jidhku ay kor u kacdo. Inhibition of glucogenolysis ayay keentaa. Shaqada labaad ee insulin ay qabataa waxa weeye increased glucose uptake into fat and muscle cells. Increased glucose uptake into fat and muscle cells. Insulin waxay badisaa in glucostii lagu xereeyo oo ay dhex gasho glucostii waxa weeye unugyada muruqa iyo waxa weeye kuwa fat cellska ama adipose tissue-ga loo yaqaano. Oo sonkortii waxa weeye dhiigga ee aadka u kacsanayd ayaa dhiiggii laga xereynaya oo waxa lagu xereynaya muruqii iyo waxa weeye fat cellskii. Sidaa awgeed sonkortii hoos bay usoo dhacaysaa. Shaqada saddexaad ee insulin qabato waxa weeye insulin inhibits lipolysis. Insulin waxa ay xanibtaa in lipidskii amaba fatskii lasoo burburiyo. Shaqada insulin qabato waxaa ka mid ah in la burburiyo dhammaan wixii aan glucose ahayn oo dhan. Insulin waxa weeye waa anabolic hormone oo macnaheedu yahay waxbay dhistaa. Waxay dhistaa proteinska, waxay badisaa protein in la sameeyo, waxay badisaa in fat cells markaa fat deposition la sameeyo oo fatkii lagu kaydiyo adipose tissue-ga, oo waxay ka hortagtaa in fatskii lasoo burburiyo. Haddaba aynu u nimaadno markaa taasi waxa waa shaqooyinka ay insulin qabato. Marka waxan oo dhan oo shaqo ah maxsuulka ka soo baxaya waxa weeye waa normal blood sugar, in sonkortii jidhka lagu ilaaliyo xaddiga markaa heerka normalka ah oo aanay ka badan intii loo baahnaa. Types of insulin. Haddaba waa maxay noocyada insulintu? Waxaa jira insulin waxaa loo qaybiyaa afartan nooc, iyadoo lagu saleynayo markaasi waqtiga ay jidhka ku jirayso iyo waqtiga ay markaa shaqadeeda qabsanayso. Waxaa jira rapid acting insulin.
Iyo short acting insulin, intermediate acting insulin iyo long acting insulin. Marka qaybahani ayaynu mid walba haddana iminka ka hadli doonaa iyaga oo faahfaahsan. Halka haddii aan dib ugu yaro noqdo, markii aan sheeganay mechanism of action of insulin, waxaan sheegnay glucogenolysis. Halkaasi haddii aan saxo, waxa weeye waa glycogenolysis. Marka glycogentii in la burburiyo ayaabay insulintu ay joojinaysaa. Bal haddaba aan soo eegno a type of insulin. Noocyadii insulinta ayaynu iminkana mid walba si faahfaahsan uga hadli doonaa. Nooca insulinta ee koowaad waxa weeye waa rapid acting insulin. Waa insulin si dhaqso ah waxa weeye shaqadeeda u bilaabanaysa. Marka rapid acting insulinta waxaa ka mid ah insulin aspart baa ka mid ah, iyo insulin lispro iyo insulin glulisine. Insulin glulisine kuwani sidoo kale waxaa loo yaqaanaa waa insulin analogs. Waxay u shaqeeyaan shaqadii insulin oo kale qabanayaan, structurallyna waxay la mid yihiin insulin. Marka mode onset of actionkooga ama xilliga ay shaqada bilaabayaan waxa weeye marka uu qofku qaato after 5 up to 15 minutes gudahood. Markuu dawadii qaatay ayay shaqadooda markaa bilaabanayaan. Marka tan oo kale qofku wuxuu qaadanayaa at the meal time, markuu cuntadii soo diyaarsado ee uu cuntadii bilaabo ayaabuu qaadanaya. Sidoo kale duration of actionkuna waxa weeye muddo intee la eg ayaabay markaa jidhka ay ku jiraysaa. Rapid acting insulintu waxay ku jirtaa maximum 5 hours, between 3 to 5 hours ayaabay jidhka ku jiraan. Nooca labaad ee insulintu waxa weeye waa short acting insulin. Waxaa kaloo loo yaqaanaa regular insulin, oo kale waa loo yaqaanaa. Marka tani mode of actionka ama onset of actionka, waxa ay shaqada bilaabaysaa waxa weeye waa after 30 to 60 minutes. Marka noocan oo kale regular insulinta qofku waa inuu sii qaataa waxa weeye 30 minute ka hor intaanu cuntada markaanu cunin, waayo haddii kale waxaa dhacaysa 30 minute iyadoo cuntadii jidhka ku jirtay oo sonkortii jidhku markaa aada u kacsan tahay ayaabay shaqada bilaabaysaa. Marka qofku waa inuu qaato 30 minutes ka hor intaanu markaa cuntada qaadan. Halkaa waxaan ku dari lahaa rapid acting insulinka iyo short acting insulinka labadaba waxaa laga qaadan karaa subcutaneous ama skinka dushiisa ayaa lagu skinka lagu mudaa. Sidoo kale waxaa loo qaataa noocyadan IV ahaan, xididkana waa laga qaataa during emergency conditions, xaaladaha degdega ah ee markaa sonkorta jidhku ay si saa'ida u kacsan tahay. Nooca saddexaad ee insulintu waxa weeye waa intermediate acting insulin. Marka intermediate actingka laba nooc oo insulinta ayaa ka mid ah, NPH nooca loo yaqaano iyo detemir. NPH insulin iyo detemir labaduba waxa weeye waa intermediate acting. Intermediate actingka markaa goormay shaqadooda bilaabanayaan? Waxay shaqada bilaabaan within 2 to 4 hours ayaabay shaqadooda ay markaasi ku bilaabanayaan, gaar ahaan weliba NPH. Detemirna within 3 to 4 hours. Marka halkaasi minutes maaha, waa hours wey. Duration of actionkuna waxa weye intee in leeg bay jidhka ku jirayaan. Waxay ku jiraan midna waxa weye 12 up to 18 hours, midna waxa weye 6 up to 23 hours. Marka detemir oo kale waxay ku dhadhowdahay markaa long actingka. Intermediate acting insulinta keliya waxaa laga qaataa un subcutaneouska, male IV formulations male ama IV lagama qaato. Qofkuna markaa maalintii two doses ayaabuu qaadanaya, mid aroortiya iyo mid habeenkiya. Inta udhexaysana markaa waxaa lagu maamulayaa sonkorta kuwa markaa oo loo raacinaya kuwa rapid actingka ah. Long acting waxa weeye mid waqti dheer oo 24kii saacadoodba qofku hal mar uu markaa isku mudayo. Marka waxaa ka mid a insulin nooca loo yaqaano glargine. Sidoo kale magaca trade nameka leedahay waxaa kaloo loo yaqaanaa Lantus. Lantusna waa la yidhahdaa. Marka waxa weeye waxay shaqadeeda bilaabataa within 3 to 4 hours, 3 ilaa 4 saacadood gudahood ayay shaqada ku bilaabanaysaa. Marka markuu qofku isku muday 3 saacadood kadib Ayaabay markaa sonkortii hoos usoo daadejinaysaa. Waxaana markaa ay shaqeysaa, jidhka ku jiri kartaa ilaa more than 24 hours, 24 saacadood in ka badan. Marka 24-kii saacadood hal mar ayuu qofku markaa qaadanaya. Faa'iidada ay leedahay waxa weeye, tani waxaa loo isticmaalaa markaa as a basal insulin. Basal insulin waxaan ka wadnaa insulinta jidhkeenu laba form buu usoo saaraa. Mid marka aad imika cuntada qaadato ayaa la soo daayaa, marka waa postprandial insulin baa la yidhahdaa. Midna waxa weeye mar walba dhiigga ayaabay ku jirtaa. Marka taa dhiigga ku jirta ayaabay markaa kaa caawinaysaa, halkeygii ay gelaysaa. Marka waxay ku ilaalinaysaa insulin levelkii jidhka ayaabay markaa standard ku ilaalinaysaa. Marka uu qofku wax cuno, tan kelidii ma qaadan karo qofku. Marka uu qofku imika cunto cuno, waxa weeye wuxuu la qaadan doonaa after meal or within the meal, ama rapid acting amaba short acting ayaabaa lala qaataa, kelideed lama isticmaalo. Waxaan halkaa ku dari lahaa side effects of insulin. Insulin maxay side effect ama dhibaato ay keeni kartaa? The most common side effect waxa weeye waa hypoglycemia, inay sonkortii jidhka ay rido ama sonkortii ay dhacdo ayaabaa ka mid ah. Sidoo kale insulin waxay keeni kartaa weight gain, oo waynagii kasoo sheekeynay. Waa insulin waa anabolic, waxbay dhistaa. Marka fat cellskii oo kale waxay keenaysaa in fat deposition la sameeyo ama fatkii la kaydiyo. Waxay ka hortagaysaa fatskii in la burburiyo. Waxay ka hortagaysaa glucose xitaa kaydsanayd lafteeda in dib loo soo burburiyo. Insulin sidoo kale waxa ay ka hortagtaa in fatskii dib looga sameeyo glucose oo lasoo burburiyo. Marka waxbay kaydisaa. Marka weight gain ama inuu qofka miisaankiisii uu kordho ayaabay keentaa. Oo weight gainku siduu side effect u noqonayana waxa weeye, qofkii type 2 ga lahaa haddii waxa weye weightkiisu sii kordho, waxaa markaa dhacaysa inay sonkortuna haddana kor usii kacdo oo insulin insensitivity ay dhacdo ama unugyadii ay ka jawaabi waayaan insulintii. Marka inuu weightku kordhaa uma fiicna qofka type 2 ga leh. Weight gainku markaa saas ayaabuu dhibaato u noqon karaa. Waxaa kale keentaa, very common halkaasi, lipodystrophy. Lipodystrophy waxa weeyaan waa inappropriate deposition of fat cells. Fat cellskii ayaabaa meelaha qaarkoodna ku badanaya oo ku ururaya. Marka taasi waxay dhacdaa inta badan marka uu qofku meel keliya uun uu irbadda iskaga mudo ee uu ka qaato. Markaas sawirkaad ku arki doontaan. Waxaa markaa lagaga hortegi karaa inuu qofku bedbedelo injection siteska, oo meeshii uu markaa saaka ka qaatay maaha ama galabta ka qaatay maaha, meel kale uu markaa ka qaato. Halkaas ayaabuu markaa casharku inoogu dhan yahay. Haddii aad wax su-aala qabto, waxaad nagula wadaagi doontaa commentka. Sidoo kale ha iloobin inaad videoga share siiso, sidoo kalena aad like siiso. Wixii su-aala aad qabtana waad soo weydiin doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.